Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashii Mari, aragti kaleeto cusub iyo video kaleeto. Soo dhawaada meel walbo dunida ka joogtiin. Waa idin salaam. Waqti laala waqtiga idin tahay ha idin wanaagsanaato. Anigana waqtiga ii tahay ii wanaagsan, waqti qaboobe ii tahay, barafaa dhacooyo, shib iska dhahaa, ha sheegsheegin, baraf dhahaya noo dhacooyo, alxamdulilah. Digsigas dabka saara, waxaa saara digaag amba dooro. Waa ujeedeen, kabsar caleen iyo basalaa ku daray, tuunaa ku dari doonaa, xaba tuun ah aana kab ku siinayaa. Qadaa rabaa inaan kariyo insha Allah tacaala, caruurta qadadoodii inaan kariyo, ana qadadeyda inaan karsado, maadaama iscaateen aa ii dirteen, shaqo qaran aa ii dirteen. War ma jiro, war ma jiro. Yaa barafkan maalintoo baxaayo cayilaa la baxaayo, shib iska dhahaan kudha war baruuraati banaanka ay aadayaan. Marka waa kaasaha bariisa ii qasan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laba bakeri bariis halkaas ku qasay. Inta dooradana noo sii karaysa, ani bariiska aa sameysan rabaa inaa idin tuso. Bariiska aa sameysan raba waa kanaha, dhowr bilood oo gurigeyga yiilay, haafaa ka cunay, haafka kale shib iska hadda kadib keygan le ku naqana. Qamadi waaye bariiskan, ma ahan waxay aheeto bariis oo caadi ah, waa qamadi. Waa ujeedtiin, 100% waa natural. Marka dukaamanka Asianka idin haayaan, hadaa Asianka aad dukaamankooda waa kasoo heli kartaa. Soomaaliya hadaa joogta, qamadi ayaa adigana sameysan doonta haddii Ilaahay karaale noqdo. Waa ujeedeen, digsiyaa dabka soo saaray, dooradan halkaas u wareejiyay digaaga. Digsigaas yariiska ah, Ilaahu digsi gooniha naga dhigin, laakiin way dhacday. Yaa shibiskan ku dhacay, ilkana lala dagaalay, saliid yariisa dhiic kusi ma jirto. Saaka 12-ka saaka quraaca idinla qaybsaday shalay, saa wada ognahana quraacdeyda idinla qaybsaday iyo liintii. Maanta qadadaa rabaa inaan idinla qaybsado. Waxaa kaleeto idin dhahanay, aniga hoosh guriga ilmaha anu hooshooda hay teydana ku darsanaya, laba xab ma samey karo. Marka saasan ula socda insha Allahi. Muhiimad waa kana, halkaas furjalaata laba beriyaa lagu qadeehayaa, waa dhammaata. Inta gow inta hig waa la diiday, yaa mooshinaa ka imaaday, yaa saakooyinka koray soo wada aadeen, goono warkeedaba iska daaybo, yaa shib iska rahaa ku dharka dhawan mukaa kaafta ugu yaraa dacwaa imaaday. Marka waa kanaha ee kasiriisa basalaa meeshaas ku shubi doonaa. Halkaas furjalaad ama furka canjeerada lagu dubo, halkaas galaasaa iga badanaa taagan, waa soo dhaqaa, asina waa soo qasay. Waa kaasaha. Kadibna waxay ahayd basasha iyo tuun iyo kabsartii aan isku sii, basalasha iyo saliidda aan isku sii daleeci doonaa. Meesha saliid kuma jirto, itaabsiile waaye, saliid xataa waa laga orday, maasha Allah. Waxaa ka wadaa iscaateen hadday sheekada timaado, waxaa waaye sokor, saliid, cusbo, waxaan ku dhahay ii sheeg, waxaasoo dhan in laga fog, faad le dhan in laga fogaado waaye. Jiirgaan biyahan beriga dhan isku daldalaya, waa ujeediin. Kan saddexdiisaa marooya, kii kana xeed haf iyo marooy, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilaahi. Waxaa waaye jaa waa lasoo qabsada, barafaa sheegaysaa. Hee, waxaa iga galaa ir hadduu degdeganayo barafka, anigoo dhexdeyda barafka dagahooyaan taaganaya, ma fahanteen? Marka waa kanaha, qudaaraan ku daray, bakeeri kaleeto qudaar eh waaye isku dardaran, maasha Allah. Gabdhaha Soomaali jooga waxaan leeyahay, qamadi waa heleysiin amba sareen, yaa qamadi of sareen, labadaas magaca oo aqaanaa oo jajaban waaye. Bariiskan asaana u karsan kartaa haddii aada kan aa heleyn qamadiga aa jecleen, dadaa jecleen qamadiga inay cunaan. Waxaa raadi doontaa bariis brown ah. Okay, bariis brown aa weyse mahano, bariiska caadiga wax yar ka karina, biyaa ku kari doontaa insha Allah. Asoo biyo lagu karinaayo waa idiin soo gelinayo oo qudaar lagu cunaayo. Intaasna waxaan ugu talagalay gabdhaha aana heli karin, isheeg, qamadiga aa jecleen, macnaha qamadiga dadaa jecleen, ma fahantay? Aa ka wadaa. Marka bariiskaasaa biyo lagu karina, qudaaraa lagu cunaa. In yariisoo maraq digaaga oo isha farta ahaa lagu daray, xawaajiga xataa isha farta waaye, wax lagu badihayo ma jirto, ma jirtaan taaganahay. Yaa la dagaalanka adduunka waa imaaday, la dagaalanka dabargooska aa maqli jira, cudurka hebelow, la dagaalanka dabargooska cayilka aa la dhahaa sheekadan. Marka mana rabno ay maqaareyna, ma rabno ay lafeyna, ma rabno, meel dhexaad inaan iska dhignaa rabnaa insha Allah tacaala. Ujeedin, biyo kulaa dhakab ku siiyey, daboolkiisa u jiiday, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib digsi kaleetaa dabka soo saartay, digsiga inta inuu soo wareeji doono egta bariiska ku dalaci doonaa. Mujadiinood bariiska lagu dalacaa, saliidda dhac waa ilmaha iyo xaajiga iyo guriga reerka waaye, kaas ana shaqa kuma lihi. Waxaa waaye yaa shib iska dhahan ku dhah, maxaa jiraan dharfaadkaas saddex digsi lee dabka soo saari karaahan, dabka dhinacan kale u wareejiyey. Waa ujeedii qadadii. Macnaha waxaa ka wadaa hooye haddaanahana oo fahmi lahnay, adigana howshaadana sacaateyntaada dhinaca ka wadanaysaa, hal mar ha ka ahaato qadadii, ilmihii cuntadoodana geesi ka ahaanaysa. Saa ayaga iscateen, xaajiga iyo caruurta kuma jiraan. Yaa dadka oo taleefonka loosoo diro amba lagasoo dacwoodo oo mooshin laga keeno, ayagu kuma jiraan. Seeba armaajada waa soo dacwoota, dharka waa soo dacwoodeen, dacwada adduunka ah meeshaan taalo alaheeka alaha ere, yaa dacwo maan ku jiri karaa ere iyo xalis maya ere mooshin alaheeka alaha ere. Sheekada waa inaan soo afjaraa hadhaa. Marka sheekadan waa soo afjarooyaa, caag biyaa waa iska daawadi doontaa insha Allahi.
Waa ujeedin, xawaajiyaa ku daray. Waa kaas xawaaji carfiska ku daray, ra'iisul wasaarayaasha dhan aan ku dari doonaa bariiskooda. Ayaga wax laga dhaafayo ma lahan, because aniga waxaan dhan ma rabo, waayo nafta inaa idab u yeelaan rabaa. Alaabta marka lagu dardaro i cun i calaanji oo kuleeyahay, ma fahanta? Maxaa jira rafaadkaas yaa? Marka waa kana asxaabe, dhac suugadii ilmaha waaye, bariiska ilmaha loo dalacayaa. Huruud yariisa dhac lagu saan, huruud waaba iska ilooba saa'idan dhah, huruud laguma cayilo, laakiin waaba iska iloobaba cayilka intaa karoora aan wax dhan ilooba, dhib ma lahan. Waa kaasaha bariiskooda dhaca lagu siinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas marqaa ku shubi doonaa, digaaga marqiisa ku miiraya, kadibna bariiskooda waa u kaasaa ayaga reerka guriga. Soo dhawaada adilaa, gacmo fur qalbi furan kusoo dhawaada. Ilmaha habarirtu ah laygu salaamo, see yihiin, fiican yihiin, xaaladooda ka warrama. Ilmaha iyada waa ilmaha sidooda waa ilmaha macuudi u ahay yaa yaan iloobin ilmaheyga, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel bay dunida ka joogaan waa salaamayaa. Inta dhimata Allah naxariisto, inta nool cimri dheer, caafimaad, cibaado suban Allah siiyo, inta xanuunsan xanuunka Allah ka dulqaad, qof kastoo muraad leh muraadkeeda Allah sahal, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Halkan bur yaraa dhac kusoo siiya, kabsar caleen ay tuun shiidan waaye, waxaa dhan fudeedaan ku dhahay yaa. Hal qaado waxaa lagu darayaa raqay, haf raqayaa ku daray halkaas igeey. Maraq digaag jarisa hirig lagu dhahay, xawaaji xawaaji aduun aduunaan ku dari doonaa. Kaas aan xawaajiga maraq digaag aa isticmaalo waa qudaar bas le waaye, vegetable bas oo la shiido le waaye. Insha Allah tacaala waxaa rajeeyaa inaad si fiican ula socotiin. Waxaa kaleeto ku dar barsari amba kabsar caleenta qalalan. Waxaan ku dari doonaa filfil yar bas. Intaasaa isku qasaya ilmaha. Waxaa rabaa digaagooda, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan waxaa waaye haheey iga akhri daraada mid basbaas laku daray. Waxaa waaye sheeg baabrikada qalaneed, yaanyo, intaasaa isku qasi doonaa insha Allah tacaala. Yogurt ima yaalo. Marka intaan beerka isku gelisid, waxaa lagaa rabaa waxay ahayd digaaga inaad beerka u gelisid, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraqan yariiska ahaa sas dheheysaa, furkeyga waa wataa, canjeerada lagu dubaayay waa kaasaa. Maanta waxaa waaye shib iska dhahan ku dhahay, waa kaasaha. Alaabta markaas isku soo qasay, dhac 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 dhac, ana xabadeeda sideedaan ku reebana, biyahaas basaa lagu kariyo, waa ujeediin, wax kale ma lagu daraa, saas iyadoo u cadaa cunayaa. Edab iyo maamuus aan ku dhahay, istaxiyo yaa. Maxaan jiraa aan dhaha rafaadkaas telefoon dambaa irma ma shib iska dhahan ku dhahay, waa soo xanaaqay. Marka asxaabteeda qaaliga, aad aa umahadsantihiin sida qurux badan ay la socotiin, sida ay la jaan qaadeen. Iscaateenta way fududahay, wax walba marka adiga saa ka dhigatid waaye, maahana wax adag ma jiraan. Wax walba bilaaw ilaa dhammaad ay leeyihiin. Haddii aad u kuurgashid, go-aan ay yeelatid, calooshaad idab u yeeshid, go-aan adag oo saxa, jadwal saxa la soconaya ah keentid, wuu soconaya. Mar waa taas caageeda waa soo kiilata haddana, maasha Allah tabaaraka Allah. Shib iska dhahaan ku dhah yaa, barafaa sheegaya weligeedaan dhah yaa, waa xanaaqabo ma jirto. Shib iska dhanoo jarayhayaan ku dhahay, idabaa yeeshta, laakiin maanta waxaa kartahay tabiif musqusha la sii orda, tabiif shib iska dhah yaa. Waa kana asxaabteyda qaaliga, digaag saana kusoo dubay, dhac waa kaas daybo, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmaha digaagooda saas ku socda oo ku socdaa. Raal ahaada hadda idinku halaaqyooday yaa, qaboobaa jira, ma fahantay? Raal naqda, maasha Allah, qabowgaa keenayo. Qaybta kaleeta kusoo shub aa kusoo ridi doonaa digaaga. Waa kaasaa, maasha Allah. Waxaan rajeeyaa inaad ka hesheen, la socod doontiin. Jadwalkeena waa noo soconaa, iscaateynteena waa noo soconaa. Iscaateynta lagu sheegaa bur iyo sokor iyo bariis iyo saliid iyo shib iska dhalaabaas dii laska dhaafo waa la caatooba. Dhac waa kana qadada ilmaha. Saana kusoo diyaariyay ayaga ansalaataa gees ku saara, intay ii rogaan inay dheelaan ay rabaan, ma fahanta? Nyaayada iga reeb aa lay dhahooya yaa, qabsadaan dhahooya. Mar askari waa ilmaheeda, ma fahanta? Mar miiska loo sharaxa, mar istaagaa laga sii asaa laleeyahay, carar miiska gees see waaye, saasaa la rabaaye. Marka waa kanaha, ani taydi waa tanaha, daybo daybo qadadeyd, yaa salaam, dhac saasaa u sharaxaysaa. Maxaa jira, waa shuuteeya xoogaa, maadaama iscaateeyo aniga waa shuuteysaa taaganahay, waa xanaaqsanaha moo saxanka xoogaa inaan qurxiyo waaye. Waa kanaha isaga saana kusoo baxay, waa ujeedin qadada dhinaca salarka soo saaranaysaa, xabadaada digaagu biyo ku karisa, alaabtaada yaristeeda qamadiga ahayd. Fiidiyoga waxaa rajeeya inaad ka heli doontaa. Biyahaaga, caagaaga biya, weliba bariiska intaana kasii harta, tomorrow insha Allah ku qaday doonaa. Intaas anaa iskale ansalaata bisaa lagu cunaayo. Fiidiyoga doon soo gaar, halii like gareey, halii share gareey, subscribe ta halii saaro. Video sitaa ku kulmi doono walaashii marno idin sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiino iyo inaa hee iscateyno. Bye bye.